Dan oo ahayd mid si sare loo soo maamusay oo ay soo qabanqaabisay dallada macallimiinta Midnimo gobolka Mudug ayaa ahaa mid lagu dabaaldegayo dhalashada bishuu dhashay xabiibkan Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadan oo si heersa loo soo maamusay waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo.
في مدحه إذ تزيل أتى به همي يزول بذكر نور الحاجبان.
Xafladan ayaa la qabtaa sanad walba markii lasoo gaaro bishan oo kale ee Rabiicul Awal, oo ah bishuu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, isku duwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, daaciga gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
حبيبك مع صحابه الغررا. وآل وأتباعهم سرمدان متى ساجد في دجى ساهرا. وعثمان عبد الهوى يلتجي حبيب المهيمن من ساقرا.
Munaasabadanna intii socotay ayaa la iskaga sheekeeyey qiimaha ay leedahay bisha Rabiicul Awal oo ah bishuu dhashay xabiibkeena Maxamed, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay siirada nebiga, salawaad, islamarkaana ay si weyn ugu riyaaqaan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Mawlidkii nabiga weeye, mashxarada soo dhaweeyo, Mustafaha uu istaago, marxaba wada idhaahda, marxaba. Mawlidkii nabiga weeyo, mashxarada soo dhaweeyo, Mustafaha uu istaago, marxaban wada idhaahda.
Qaar ka mid ah culimadiinka kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jira hogaanka dallada macallimiinta Midnimo, hogaanka dalladaha ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee culimada ayaa ku dheeraaday ahmiyadda iyo ka sheekeynta taariikhdan ku weyn ummadda muslimiinta ah.
Dallada Midnimo mar kasta iyadu waxay ka shaqaysaa arrimaha diiniga ah, sida horumarinta Qur-aanka Kariimka ah, xafladahan oo kaleeto lagu tacdiiminayo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wacyigelinta bulshada, waxbaridda iyo horumarinta madaarista iyo macaahidda, dhammaan ayay maaragtay dalladan ka shaqaysaa. Xafladahan oo kaleeto marka inay maaragtay soo qabaqaabiso aada iyo aad bay maaragtay baan dalladda uga mahad celinaynaa. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa
Akhlaaqdii wanaagsaneed, dhaqamadii fiicnaa ee nebiyadii hore ay la yimaadeen ee gurigaa dhisan oo kalea intii ka dhimaneed aniga weeye buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha culummo waaweyn baa fadhiya oo akhyaara ee aniga iga mudnaa in barnaamijka lagu bilaabo. Waxaa la igu bilaabay anigaa codsaday inaan taga oo yaro meel baan u degdegsanahay, culummadaan majaalka siinayaa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo aruuriyo ixtifaalka mawlidka nabiga oo loo dhigo sidii culummadanadii aanu ka soo gaarnay, sida kitaabaha noogu qoran, sida a'immadii islaamku ay u taxriiriyeen, oo ah itcaamu tacaam, oo ah siirada nabiga laga sheekeeyo sala Allahu calayhi wasalama, ubadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan nabiga dhaqankiisii la baro. Dadkan usoo diyaargaroobay ee mucalimiinta ee mashaayikhda ah waa dadkii dadka in bulshada indheheeda ahaa. Haddii sanad walba mawlidka nabiga aan dhigno, sanad walba ixtifaalka aanu qabanno, aad laysugu yimaado, dhaqaalo fara badan lagu bixiyo, oo maxaan ku rahay cunto iyo qasiidaqaad kaliya aan ka dhigno, Waxaa moodaa khayr iyo sadaqa waa tahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa aan muujino, laakiin sanadkan awoodda in la saaro akhlaaqiyaadka.
Badan oo lagu soo dhoweynahayo, lagu tacdiiminahayo dhalashada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay intii ka soo shaqaysay, jasaakumullahu khayra aljaza, saasaynu leenahay. Dalladda mucalimiinta ay ugu horayso, waxaan leenahay mucalimiinta khayruljaza Allah idinku abaalmariyay intii kala shaqaysayba. Waqti gaaban orahdiisa la gaabane, insha Allahu maxaafisha way noo dambayn doontaa. Waxaa weeye rasuulkeenna in la soo dhoweeya dhalashadiisa waa shay mashruuc ah, Ilaahay baa soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaan habeenkii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii khawaariqu caadaadka ahaa ee dhacay baad la socotaan. Yaa wuxuushtiibaa af carabiga ku wada hadashay, asnaamtiibaa daadatay, sanamyaashii oo dhan baa baaba'ay, kuwii muluugtahabaa sariirihii la jajabeen, labadii sariir lugoodoo xagga madaxigta mid kasta la jabtay, markaasuu jeegada dhulka gashaday. Waxa weeye waxa dhacay aan la soo koobi karin.
Dee waxaan isugu nimid waa alixtifaalu bidikraa mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, waa inaan u dabaaldegayno dhalashadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam oo muslimiintu ay saa u soo qaban jireen ilaa laga soo bilaabo qarnigii sideedaad. Mawliidka, walaalayaal, marka la leeyahay iyo ixtifaalka la dhigayo, waxaa looga jeedaa dabaaldega loo dabaaldegayo bisha nebiga iyo xilliguu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii ugu horreeyey oo sameeyey ixtifaal iyo nebiga in loo dabaaldegana wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Malikul Ilbal, Almalikulmudafar, oo ahaa suldaankii jaliilka ahaa, Faatixulqudus, Suldaan Salaaxudiin Alayuubiy. Sihrigiisii wuxuu ahaa Suldaanu Salaaxudiin walaashii buu qabay ninkaas. Nin wuxuu ahaa malak caadila. Dee culammada islaamka gidi way ka warrameen, Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani, Suyuudi, yacni culammadii islaamka xilligaa joogay gidi way ka warrameen.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله.
كذلك يدوم وبابك يقوم أويس هل عليك. يا رافع السماء يا سامع الدعاء أجب لنا عليك. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Waa mahadsantiin, iska fadhiista. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na waafajiyey xafladan quruxda badan ee dadku aysan nasiibka u wada helin ee asagu nagu manaystay ee nagu nicmeeyey inaan u mahad celino. Marka koowaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiida. Bacda xamdilaahi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo macallimiinta Midnimo iyo mashaa'ikhda iyo marti sharafta dhammaantood. Ayagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra aljaza. Intaas ka bacdi, mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dhoweyntiisa iyo isku hambalyeyntiisa waa soo gudannay, waana mashaaikhdii iga horreysay iyo maamulkii iyo akhyaartii dhammaanteed baa nooga soo qayb qaadatay. Intaasaan ku waafaqsanahay, aan kula jiraa. Waxaan iskugu hambalyeynaynaa, isku bogaadinaynaa bishii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nagu soo fool leh. Allahna waafajiyo, Ilaahayna hana gaarsiiyo.
Dhallinyaraha, aqoon-yahanaha, macallimiin qur'aan, dardaarankii Sheekh Muxuudiin inay qaataan oo halkale xoogaa nalka halkaasna laka dhiirageliyo waan soo dhaweynayaa. Aniga halka kalima iga hartay waxay tahay aan rabo inaan ka hadlo sifada awsaafta nabiga ka mid ah waa jihaadka. Waxaan rabaa jihaadka khawaarijta maanta lagulaba jiro Dhiiragelinta waxa halka dhan laga asaasahayo waa madaarista iyo dugsiyada qur-aanka. Macallimiinta waxaa la rabaa nin walba qorigiisa inuu gato, saman fitnaan lagu jiraa, si kale diin laguma daafici karo.
Waxaan leeyahay bishaan bil barakaysan weeye, dadka muslimiinta farax bay u tahay inay ayaguna ku farxaan oo nala soo dhoweeyaan oo nebiga noola ixtifaalaan ayaan ku boorinaynaa sala allahu calayhi wasalam. Inay waanideenna qaataanna waa ka codsanaynaa. Bishaan bil barakaysan weeye, dadka mu'miniinta farax bay u tahay iyo nashaad. Marka bil in buuq lagu furo u baahan ma ahan. Dhammaanteen marka muslimiinta meel aan joognaba in ixtifaalka nebiga laga wada qayb qaato ayaan isku boorinaynaa. Hadda ka hor nin baa wuxuu yimid meel nebiga lagu ziyaarayo sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, kolley ninkan meesha lagu xusaaya nin landheeraa u ahaye, qabiilkee ka dhashuu yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena inaan u ixtifaalno Ilaahay ha noo fududeeyo. Dhammaanna hadda nimankaana mubtadicada ah mar kasta waxay ka naxaan ixtifaalka nabiga aan u ixtifaalayno. Marka iyo hadda macnaha qayladeedu hadda wax hataa isku duwan oo nidaamsan ma ahan, laakiin maxabada nebiga annaga u qabno ayay nooga xun yihiin. Waxay yidhaahdeen hadda ka hor bahalkan dabacadeeyaha la yidhaahdo ayaa wuxuu u yimid bahashan la yidhaahdo doorada oo meel shabaqa ku jidha ayuu u yimid. Markaasuu geesaha ka maray, meeluu ka cuni waaye. Markaasuu waxaa lintusa inta meel ka geliyey usaa u walaaq. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaa heli waaye adna hurdo waa.
Waa su'aal madoone. Ilaahay waxaan idin su'aalayaa qof waliba waxa uu rabo maxabada nabiga Allah ku siiyo, kurbadana Allah naga faydo, dhibka khawaarijta u badan Ilaahay waxaanu su'aalaynaa inuu dhibkooda inuu naga reebo, meel aan khayr lahayn inay ku dambeeyaan, saasaanu Ilaahay ugu baryaynaa.
Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna maayar ku-xigeenka degmada Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, isku duwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Daaci Sheekh Cabdiweli Maxamuud Jimcaale oo iyagu gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa si wada jira ugu baaqay ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan nooleynta bisha Rabiicul Awal oo ah bishuu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Intaba looga wada qayb qaato. Caawa halkan waxaa fadhida xaafidul qur-aankii iyo mashaaikhdii. Marka koowaad waxaan leeyahay bal intayadan joogta caawa aanu faatixada u marno Ilaahay inaannu ka gacan sayrno ka sarrayno khawaarijta. Waxaa halganka ku jira madaxdayadii, hadday yihiin heer federaal, hadday yihiin heer state iyo hadday yihiin odayaashii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwan. Furinta caawa la fadhiyaa waxaa laga yaabaa wakhti dhow in loo dareero in khawaarijtaas haddii Ilaahay idmo gacanta loo taago. Marka faatixadaan u marno. Faatix. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maxaad tidhahdeen khawaarijta? Allaha jabiyo, meel daran Allah ka tuuro, Ilaahay ha naga kor yeelo, belo firdhatay Allah ka dhigo. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Baahidooda aan la arag insha Allah waa rajaynaynaa. Waa wakhtiga ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo halgankana ha laga qayb qaato. Wax badan baa loo baahan yahay, taakulaa loo baahan yahay. Reer Gaalkacyo ama reer Mudug taakuladii lagu taakulayn lahaa dadka bannaanka u istaagay inay khawaarijta maanta gacanta u taagaan dhaqdhaqaaqeedii nagama muuqdo. Waxaa loo baahan yahay sahaydii qaybihii nooga aadanaa inaan u istaagno, xoolaha la huro, geela la huro, ariga la huro. Haddii Ilaahay idmo berri oo jimcaah wixii loo gaaro waxaannu bilaabi doonnaa sidii looga qayb qaadan lahaa halgankaas reer Mudug. Waxaannu ogsoonnahay in ummad badani ay meesha isugu tagtay. Wax badan baa loo baahan yahay. Qaybtayada haddii Ilaahay idmo berri baan ka wada tashan doonnaa haddii Ilaahay idmo deegaanadayada iyo deegaanka iyagu sidaan uga qayb qaadan lahayn. Khawaarijina waa jabtay insha Allah. Waxaan rajaynayaa cabsi iyo midna inaanaan ixtifaalka iyaga ku dhigan annagoo waardiya la'aana inaan ku dhiganno. Waxaa noo sababay Ilaahay weynaa iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta maanta furinta noo taagan. Insha Allah waa garanaysaan wakhtiyadii hadda wakhtigan ka horreeyey waardiyo badan iyo waxaan ku jirnay taxadar badan, laakiinse maanta ma jiro.
Dhibkii iyo waxay nagu hayeen wax yar baa ka haray, waa israacinaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan bisheeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Haddana Ilaahay inuu naga dhigo kuwii xabiibkeedii Maxamed calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan u weyneeya. Macallimiintana waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa ka xadiidku ahaa, qofkii hal mara ku salliya Ilaahay wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Waxay dhahay culimmadu, qofkii hal mara nabiga carageliya ama caaya ama taxqiiriyana, 10 jeer baa Ilaahay caaya oo Ilaahay lacinaa. Sidii Waliid bin Muqiire raggii la midka ah, Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hammaasin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim. Waa wacal baa layidhi.
Waa uga mahad celinaynaa dhammaanna inta aan ka ogsoonahay dowladda Soomaaliya iyo midaan gobol hadda baan joogno, si hore loogu sheegay, waa dad aad iyo aad dowladda Soomaaliya, midda gobolka iyo midda degmada intaba waa dad waxaa la dhihi karaa sidii haddeerba mudanyaal ka mid ay noo fadhiyaan, aad iyo aad wax lagu farxa ah. Waa wax Ilaahay looga shukriyo. Hadda kahor aana soo marin dowlad qaban qaabinaysa ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ku faraxsannahay. Haddana waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan 12-ka markii la gaaro, khaasatan iyadoo bishaan oo dhan ay tahay shahrul farax ay tahay, haddana waqtigii nebigu uu soo daahiray calayhi salaatu wasalaam maalinta 12aad, maalinta Isniinta 12-keeda bisha Rabiicul Awal, yani bisha Rabiicul Awal 12-keeda, maalin Isniin ah ayuu nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Rabiicul Awal markay 12-ka ku beegan tahay, in dhammaan bulshada meel kasta oo la joogo, hadday maamul yihiin, maamulka inuu nagu hogaamiyo ayaan rajaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, midka Galmudug sidoo kale, maamulada dhammaantood inay nagu hogaamiyaan, bulshadeennana aan iska xilsaarno sidaan u tacdiiminahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo shaqada iyo ganacsiga iyo howlaha adduunya oo dhan maalinkaas aan u xiri lahayn. Waan rajaynayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dalladda macallimiinta Midnimo oo runtii u taagan horumarinta xafladahan oo kale iyo khayraadka iyo diinta Islaamka oo dhan, wax badan oo la taaban kara gobolkan ka qabatay. Waa u mahadcelinaynaa. Jazaakum Allahu khayran jaziila ayaan leenahay.
Maxamed Cabdullahi Siidi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.